الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay xadiidka nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, dadka dhammaantii inay kallahayaan. Dadka dhammaantii waa kallahayaan, waa qof wax ku foogan. Waxay u qaybsamayaan, buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, laba qaybood. Qofku markuu kallaho, yabiicu nafsah, naftiisuu suuq geynaya, naftiisuu iibinaya. Wuxuu ku iibinaya waxa uu samaynayo, waxa uu ku hadlayo, waxa uu ku haminayo, waxa uu ku mashquulsan yahay. Waxyaabahaasoo dhani waa waxyaabo waxa weeye uu wax ku iibsanayo. Famuctiquhaa aw muubiquhaa. Markuu naftiisa iibgeeyo ee camalkiisa uu soo bandhigo, laba midunbuu ku dambaynaya: inuu ka shaqaynayo naftiisa inuu xoreeyo oo uu ka xoreeyo cadhada Alle iyo cadaabkiisa uu ka xoreeyo, ama inuu waxa weeye naftiisa halaagayo. Labadaas mid saddexaad male. Ilaahayna kitaabkiisu ku caddeeyey, nabiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiid kala duwan buu ku bayaaniyey. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay oo guulaystay oo badhaadhay ka naftiisa ku dahiray ee ku nadiifiyey wixii Alla subxaanahu wa tacaala u jeclaa. Waqad khaaba man dasaaha. Waxaa hoogay oo halaagsamay oo khasaaray adduunya aakhiraba ka naftiisa ku aasay wax Ilaahay cadhogeliyay. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka ku tilmaamaya dadka dhammaantii inay ordayaan oo kallaasan yihiin, dadka dhammaantii inay mashquulsan yihiin. Waxa ay ku mashquulsan yihiinna labadaasaa ka soo baxaya: inay naftooda ku mashquuliyaan wax Alla uu subxaanahu wa tacaala jecel yahay. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniin anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Xoolahaaga iyo naftaada Ilaahay baad ka iibinaysaa, waxaad siisanaysaa janno iyo Alla subxaanahu wa tacaala raalli inuu kaa noqdo, ama waxaad ku foogan tahay wixii naftaada halligay. Alxasan Albasri oo taabiciintii waaweynaa ka mid, xikmadaha laga dhaxlay waxaa ka mid a, waxa uu qofku intuu adduunyada joogo waa qof maxbuusa, xabsi buu ku jira. Wuxuu ku mashquulsan yahay siduu xabsigaa uga bixi lahaa oo naftiisa u badbaadin lahaa buu ku mashquulsan yahay. Laba midun baa ka soo baxaysa: inuu xabsigaa ku jiro oo uu ku guulaysan waayo inuu naftiisa furdaamiyo, iyo inuu ku guulaysto xabsigaa naftiisa inuu ka soo saaro. Alla subxaanahu wa tacaala silcadiisa iyo badeecadiisii buu soo bandhigay. Alla subxaanahu wa tacaala waa suuq geeyey. Badeeca aada u qaalisan ayuu qiimo aada u jaban Alla subxaanahu wa tacaala ku soo bandhigay. Jannooyin ballacoodu samaawaadka iyo dhulalku intay isu jiraan isu jiraan ayaa haddii aad salaadiisa iyo waajibaadkiisa iyo muxaramaadkiisana iska ilaaliso, waajibaadkana aad la timaada, lagugu abaalmarinayo. Shaydaankuna sidaasi leeg waxbuu suuq geynaya, badeecadiisii buu soo bandhigaya, ballanqaadkiisii buu keenayaa, waswaaskiisii buu samaynayaa, qurxintii uu samaynayay buu qurxinayaa. Fawaswasa ilayhi shaytaan Lausayinanna lahum fi lard walaugwiyannahum ajmaciin. Isaguna wuxuu ballan ku qaaday inuu wax socodsiiyo, inuu wax iibgeynayo, inuu dadka wax u qurxinayo, dadka inuu waswaas gelinayo, isagoo ugu yeedhaya waxa weeye inay halaagsamaan. Maalinta qiyaamo marka laysu yimaado, mowqifka laysugu yimaado, ayaa dadkii sidaa u kala qaybsamaya. Qaybtii Ilaahay ku xidhnay, nafahooda Ilaahay ka iibiyey, Allay sugaya subxaanahu wa tacaala. Kuwii shaydaanka dabagalay oo wax u qurxiyey ee shaydaanka ay wax kala iibsadeen, markay ogaadaan maalinta qiyaame inay khasaaroobeen, waxay ku qaylinayaan ninkii ay wax kala iibsadeen, shaydaankii bay ku qaylinayaan, oo qof waliba doonaya tafta inuu qabsado. Dabeedna shaydaanku waa khudbadaynaya, wuxuu odhanayaa: ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum. Aniguna ballanqaad baan idiin sameeyey, Ilaahayna ballanqaad buu idiin sameeyey. Ilaahay ballanqaadka uu sameeye waa kii xaq ahaa ee dhabta ahaa ee aan waxba ka soo noqonay. Aniguna ballanqaadkaan idiin sameeyey waa mid aanan ka bixi karin. Fa akhlaftukum, waan idinkaga baxay ballanqaadkii. Wamaa kaana lii calaykum min sultaan, wax awooda iyo khasaba idinkumaan samayn, ilaa an dacawtukum fastajabtum lii, waan idiin yeedhay oo keliya, kadibna waa yaajiibteen. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, aniga yaan la ii canaanan ee qof waliba naftiisa ha canaanto. Oo khudbad dhici doonta maalinta qiyaame, shaydaanku uu ku khudbadayn doono, iyadoo Ilaahay uu sidaa leeyahay oo aynu maqlayno, ayaa haddana yaboohiisa iyo ballanqaadkiisa iyo macaaniintiisa dad badan ay rumaysanaya. Xumaantii ayuu qofka ku qaadaya, wuxuu u samaynayaa Ilaahay waa naxariis badanya, insha Allah waa ka toobad keenaya, waa joojin doonaa, bal tan aan kusii dhaqaajiyo, xaaladdan aan ka gudbo, waan u soo xajin doonaa, waan u cibaadaysan doonaa, waan toobad keeni doonaa. Waxaasoo dhami waa waxyaabaha shaydaanku u ballan qaaday. Walaalayaal, xadiidkaasaan jeclaysa maanta inaynu dul istaagno. Arbaciinkuu ku jira waa xadiid caana, qof waliba waa maqlay, laakiin maanta waxaan jeclaysta laba saddex tusaale oo dadkii salafka ahaaye siday xadiidkan u fahmeen ay u dhaqangeliyeen inaan idin xasuusiyo. Xadiidka macnihiisa haddaan ku celiyo, wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: dadka dhammaantii waa kalahaya, dabeedna naftooday iib geynaya, midna naftiisuu badbaadinaya oo xoraynaya, midna waa halaagaya. Innagu waxaynu ku dhaafaynaa haddii aynu maqallaba, haddaynu ku dadaalnaba, intaa inooga muuqanaysa. Haddaad cibaadada ku dadaashana naftaadi baad xoraynaysa oo cadaabka Alle iyo cadhadiisii baad ka badbaadaysa. Haddii aad waddada kala qaadana naftaadii baad halaagaysa. Waa macnaha nabigu doonaya calayhi salaatu wasalaam, la doonaya in la dhaqangeliyo. Laakiin raggii inaga fahmada badnaa, inaga iimaanka badnaa, inaga dadaalka badnaa, xadiidkaa markay maqleen maxay sameeyeen? Camr bnu Cutba wuxuu ahaa nin cibaado badan. Xadiidkaa markuu maqlay, qofku maalin walba inuu kallaasan yahay oo uu mashquulsan yahay oo laba midu gobolku ugu dhacayo, inuu naftiisa badbaadiyo, inuu halaago, wuxuu yidhi: naftayda magteedu waa imisa? Waxaa la yidhi waa 12,000 oo dirham bay magtaadu noqonaysa. Marka 100kii geela ha la qiimeeyo. Wuxuu yidhi: waxaan ballan ku qaadaya inaan maalin walba naftayda badbaadiyo, wax ku badbaadiyo, magtayda wax le inaan ku badbaadiyo. Wuxuu qorshaystay 12,000 oo tasbiixo maalin walba inuu la yimaado. Tasbiixdu, subxaana Allah, Waa camal aada u weyn, fadligiisa la soo koobi maayo. Ajar badan iyo fadli badan baa ku sugan aan la soo koobin. Wuxuu waxaan isku furanayaa maalin walba 12,000 oo aan idhaahdo subxaana Allah, oo u dhiganta 12,000 ee dirham ee magtayda ah. Innagu hadda malihin maalin walba 12,000 oo tasbiixaadda ka hadli mayno, laakiin waxaynu ka hadlaynaa sida uu u fahmay ee maalinkii markuu soo tooso uu doonayo cadaabka Alla inuu iska xoreeyo. Waayo maalinkaa waageedu hadduu kuu bariyo, ma ogid gabalku inuu kuu dhici doono aada nolol ku gaadhayso, ma ogid inaad habeenkii gaadhayso. Habeenkaa haddaad gaadho, maalinka xigay waagu kuu baryayo cidina ma oga. Waxaan hadda ka hadlayaa dareenkaa uu dareensan yahay maalin walba inuu naftiisa xoreeyo. Mid kale oo salafkii ka mid wuxuu yihi waxaan xoraynayaa naftayda. Ilaahay wuxuu yihi ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Dadka nafahooda iyo xoolahooda Ilaahay wuxuu kaga iibsado, kaga badashay janno. Naftaadii baa la qabanaya, jidka Allaad u bixinaysa, xoolahaagii baad bixinaysaa, waxaa lagugu bedelayaa janna lagugu bedelaya. Ibnu Xabiib wuxuu yihi hantidaydu siday u dhan tahay waxaan ku bedelanayaa janno. Wixii uu haystay ayuu hor Alla u bixiyey. Nafta waa ku adag, idinku yeedhi mayn. Bal culimmadu waxay isku hayaan qofku xoolihiisaba inuu bixiyo ma bannaan tahay mise ma bannaana? Waa masale culimadu ka hadlaan. Dabeedna waxaa lagu soo dhoweeyey in laga fiican yahay qofku xoolihiisa inuu wada bixiyo. Kacb ibnu Maalik markuu toobad keenay, wuxuu nabiga ku yihi calayhi salaatu wasalaam, mar haddii Ilaahay toobadda iga aqbalay, waxaan toobadayda kusii dhammaystirayaa an ankhalica min maali sadaqatan ila Allahi wa rasuulih, xoolahayga inaan ka dhex baxo dhammaantii. Beeruu lahaa, hanti badan buu lahaa. Wuxuu yihi xoolahayga o dhan inaan ka dhex baxo si aan Ilaahay usoo noqdo. Nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, amsik calayka bacda maali, xoolahaaga wax la had. Laakiin lama diidayo haddii qofku iimaankiisu xoog badan yahay, kalsoonina uu isku qabo, xoolihiisa inuu ka dhex baxo loo diidi maayo. Laakiin way adag tahay qof iimaankiisu halkaa gaadhsiisan yahay. Kii wax haysta baynu leenahay war xaaraanta iska daa, wax ku filan baa Ilaahay u siiyey. Inuu xoolihiisaba Ilaahay dartii uga dhex baxa aad bay u adagtay. Abibakar baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, xoolo uu keenay. Wuxuu nabigu ku yiri maxaad la hadhay? Wuxuu ihi waxba lama hadhin, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa hadhay. Cumar baa xoola keenay, maxaad la hadhay baa leeyi. Wuxuu ihi badh baan la hadhay. Waa maalinta Cumar uu ogaaday inaanu Abibakar gaadhin, waayo niyadiisa wuxuu geliyey inuu Abibakar maalintaa dhaafo. Dabeedna xoolihiisii kala badh buu keenay, kala badhna wax sahlan maa. Hantida 50% inaad ka dhex baxdo, ama kaash ha noqoto ama hanti maguurtaa ha noqoto, inuu ka dhex baxo wax sahlan maa. Dabeedna Abibakar baa yimi, wuxuu ihi xoolihii oo dhan baa keenay, Ilaah iyo rasuulkiisa la kalsoonidaa ku qabo. Hadduu qofka Abibakar oo kale yahay, culimadu waxay yidhahdeen wax dhiba male, laakiin dadka badankiisu sidaa ma aha. Waxaa laga yaabaa inta uu jiboodo xoolihiisa wada bixiyo, hadhow markay duruuftu adkaato inuu xaaraan wax ku doono ama dawarsi wax ku doono iyo shaxaad aan loo ogolayn bini aadamka u baahdo ayaa suuragala. Ninkaasi Ibnu Xabiib wuxuu yidhi waxaan isku xoraynaya maanta hantidayda oo dhan inaan bixiyo ayaan isku xoraynaya. Waa dareen labaad oo ragga qaray dareema. Ka saddexaad oo welibana mid iyo laba aan ahayn, intuu tegay meesha la isku miisaamo ayuu ismiisaamay. Innagu dee hadda saacadaha meelahaya miisaankaygu ma kordhay, ma hoos buu u dhacay, yaa jirkaygu sportis ma yahay, Miisaankii munaasibka ahaa ma yahay? Calooshii ma iga go? Ya waxaasaa laga yaabaa dad badan inay isu miisaan, waana wax wanaagsan qofku caafimaadkiisa iyo miisaankiisa inuu ilaaliyo. Ninkaas intuu miisaankii aaday ayaa miisaankii u soo baxay wax leeg ayuu sadaqadaystay. Markaasuu mar labaadna ku celi, mar saddexaadna ku celi, mar afraadna ku celi. Mar walba miisaankiisa soo baxay wax u dhigma oo lacagoo kaasha u sadaqadaysan. Wuxuu ugu talagalay, isagoo xadiidka macnihiisa eegaya, naftiisa inuu xoreeyo. Waxaa loo baahanya, walaalayaal, maalin walba markaynu soo toosno, suuqa aynu u kallahayno, danahayna aynu ku foogannahay, dhinac kale socod kaloo aynu ku khasbannahay baynu ku jirnaa. Xagga Alle subxaanahu wa tacaala baynu u soconnaa, aakhiraynu u soconnaa. Qofku inuu ku talagalo inuu naftiisa xoreeyo, naftiisa badbaadiyo. Jaaniska aada haysataa waa daqiiqadaha aada nooshahay. Maa madaa faat waalmu'ammalu gaybun walaka asaacatu alatii anta fiiha. Waktigii ku dhaafay shalay 2020-kii iyo 19-kii, wixii kaa tegay waa wax tegay, wixii aad samaysay baanu la tegay, Ilaahay bayna hortaallaa. Waxaa soo socdaana waa qayb. 2021-ka maalmaa ka dhiman inaad gaadhi doonto Ilaahay baa og, laakiin waxaad haysataa maalintaa aad nooshahay. Welibana maalintaas oo dhan maaha, saacadda aad joogto, sikinada iyo daqiiqadaha aad joogto ayuu jaaniskaaga yahay. Waxa ka dambeeya ma ogi. Sidaa awgeed inuu qofku ku mashquulsanaado naftiisa inuu xoreeyo, waayo haddaad hadda isxoreyn weydo, maalinta aakhiro camal ma yaallo, xisaabun baa taalla. Wixii aad geysatay ayaa ka hor yaallo, ku sugaya. Jaanis dambe heli maysid, jaaniskan baad haysataa. In laga faa'iidaysto, dareenkaana la yeesho, in waxa weeye la dadaalo ayaynu insha Allahu tacala u baahannahay. Wasallu wasallimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowli fi kitaabihi almubiin: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamed waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur almustadcafiina min almuslimiina fi kuli makan. Allahuma actiq riqaabana wariqaaba aabaa'ina min annar. Allahuma actiq riqaabana wariqaaba.